Wadahadallada lagu dhexdhexaadinayo Maraykanka iyo Iiraan ayaa si rasmiya uga bilaabmay magaalada Islaamabad, kadib markii ra'iisul wasaaraha dalka Baakistan uu maanta kulamo gooni gooniya la yeeshay wufuudda kala matalaysa Maraykanka iyo Iiraan. Wararka ka imanaya Islaamabadna waxay sheegayaan in isafgarad laga gaadhay qodob muhiim u ahaa shirka, waana xabajoojin laga islaaxiyo dalka Lubnaan oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Israa'iil iyo kuwa ururka Xisbullah. Wadahadalkani markii ugu horreysay ay isku soo hor fadhiisteen Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu heerka sarreeyey ilaa sanadkii 1979-kii, markii kacaanka Islaamiga ay uu ka dhashay Iiraan, wakhtigaasoo uu go'ay xidhiidhkii u dhexeeyey Washington iyo Tehraan oo dib aan u soo laabanin. Wafdiga Maraykanka waxaa hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka JD Vance, halka wafdiga Iiraaniyiintana uu horkacayo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Baqeer Qaalibaaf. Mas-uuliyiin sare oo Baakistaaniyiina oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaare Shahbaaz Shariif ayaa dhex fadhihi doona bilowga kulanka, iyadoo Baakistaan ay bilowday isku soo jiidka labada dhinac si xal waara loogu helo dagaalka u dhexeeya labada waddan ee soconayay muddada 40-ka maalmooda oo lagu hakiye xabajoojin qaadan doonta 2 toddobaad. Inkastoo kulanka ka bilaabmay Islaamabad uu yahay mid culayskiisa loo dunidu isha ay ku hayso, haddana waxay u badan tahay in kulamo kale lagu ballami doono, xataa haddii qodobada qaarkood isafgarad laga gaadho. Inkastoo arrimaha miiska lasoo dhigi doona ay yihiin kuwo adag oo dhinac waliba u arko qaar masiiri u ah mustaqbalkiisa, haddana dhexdhexaadiyaasha Baakistaan ayaa waxay ku howlan yihiin sidii isafgarad iyo xal waara loo gaadhi lahaa. Iiraan waxaa dhankeeda khadcas ka noqonaya macdanta yuraniyamka ee ay naaxiso oo ay doonayso inay si madax bannaan u maamulato mustaqbalka, halka Maraykankuna uu doonayo in macdanta hadda la naaxiye la baabi'iyo, ta mustaqbalkee loo adeegsan doono tamarta nukliyeerkana lagu soo naaxiyo waddan kale. Iiraan waxay ku dheggan tahay maamulidda gacanka Hormuus oo ay danaynayso inay dhaqaale ka dhaliso, halka Maraykankuna uu doonayo inay noqdaan biyo caalami oo loo siman yahay. Barnaamijka gantaallaha ee Iiraan, Maraykanku waxa uu doonayaa in la dhimo masaafada ay gaadhayaan, iyadoo reer galbeedku ay aaminsan yihiin in gantaalahaasi ay gaadhayaan masaafo ka fog intii Iiraan ay hore u sheegtay oo ahayd 1500 ilaa 2000 oo kilomitir, laakiin hadda lagu duqayn karayo meel xataa Iiraan u jirta 4000 oo kilomitir. Ka hadalka arrinta gantaalaha ayaa Iiraan aanay oggolaan doonin in miiska lagaga doodo, sida ay hore ugu celceliyeen mas-uuliyiintoodu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.